Kulanti wacan wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aan xilligan idiin hayna waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo saaray hanjabaad culus oo ka dhan ah cid kasta oo isku dayda inay ku xadgudubto madax bannaanida dalka, xilli madaxweynaha oo mar kale fariin adag u diray madaxda Somaliland ee ayaga aqoonsiga ka doonay Israa'iil. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xaqiijisay in magaalada Laascaanood oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka furayo taliska 36aad ee ciidamada xoogga dalka, islamarkaasina ciidan gaaraya 1000 askari halkaas la geyn doono. Iyo Turkiga oo hubkii ugu cuslaa ebed soo geliyey Soomaaliya. Iyo Turkiga oo hubkii ugu cuslaa ebed soo geliyey dalka tan iyo markii Israa'iil ay ku soo xadgudubtay madax bannaanida Soomaaliya. Wararka kalena waxaa ka mid a xog laga helay dowladda Itoobiya oo waddo qorshe ay ku doonayso inay ku heshiisiiso dowladda federaalk Soomaaliya Imaaraadka ah oo ay khilaafkooda gaaray meeshii ugu xumayd. Haddaba maxaa ka jira in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aqbalay wadahadal oo la furo Imaaraadka, xilli wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo maanta tagayo dalkaasi Imaaraadka Carabta? Iyo shirkadda DP World ee Imaaraadka, islamarkaasina maamusha dekedaha Berbera, Boosaaso, Kismaayo, oo ka hor timid go'aanka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu joojiyey dhammaanba heshiisyadii Imaaraadka ee Soomaaliya. Dhammaan wararkaas iyo kuwo kaloo xasaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Ilaag saar muuqaalka sheergaray, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin. Aynu ku bilownay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahan badiyey inuu la hadlo shacabka Soomaaliyeed si uu la socodsiiyo xaaladaha dalka, maadaama lagu guda jiro xilli xasaasi ah, dalkana ay ku soo duushay dowladda Israa'iil. Ayaa hadda waxa uu soo saaray hanjabaadyo culus oo ku aadan in dowladda Soomaaliya aysan gacmaha laaban doonin, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabooyin waaweyn si wax looga qabto xaaladaha hadda dalka uu ku sugan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayb ka mid a khudbadihii uu xalay sii daayay waxauu kaga hadlay arrimaha ku saabsan inaanan mar laba la aqbali doonin, islamarkaana aanan la aqbali karin in lagu soo xadgudbo jiritaanka iyo madax bannaanida dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu ku guudiyey in la qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo wax badan looga beddelayo xaaladaha ay markaasi dalka uu ku sugan yahay, si gaar ah duulaanka lagu soo qaaday madax bannaanida. Waxuu sheegay in saaxiibada caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay heegan buuxa u yihiin inay qaadaan tallaabooyin kasta oo markaasi lagu badbaadinayo madax bannaanida Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu eedeyn culus u jeediyey dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana uu ku eedeeyey inay khatar weyn ku tahay qaranimada Soomaaliya, islamarkaasina ay wadeen inay kala qaybiyaan shacabka iyo dalka. Waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta ay heshiisyada ula galeen si qalbi furnaan ah, balse ay ogaadeen in Imaaraadka uu ka shaqaynayay kala qaybinta iyo sidoo kale inuu Soomaaliya kala irdheeyo. Nasiib darro, dowladda Imaaraadka Carabta noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Marar badan ayaan ka dalbannay inay noola dhaqmaan sidii dowlad madax bannaan, ayuu yidhi madaxweynaha. Sidoo kale waxa uu diray hanjabaad kale oo culus, asiga oo ku goodiyey inay qaadi doonaan tallaabooyin kale oo lagu difaacayo qarannimada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay qaadi doontaa tallaabooyin kala duwan oo la xiriira difaaca qarannimadeenna, mana jirto cid looga heebaysanayo difaaca qaranka, ayuu hadalkiisa ku daray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaa kaloo intaasi ku daray in mas-uuliyad ay iska saarayaan in shacabka Soomaaliyeed ay helaan madax bannaanida dhaqaale iyo midda siyaasadeed, ayagoo kalsooni ku qaba dalkooda qaniga ah iyo dowladdoodaba. Dhinaca kale waxau soo hadal qaaday in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu yahay inuu si adag u diiday dunida ayna garab istaagtay dunida Soomaaliya. Dunida si isku mid ah oo ay u isticmaaleen erayo adag ayay ku diideen iskudayga qaawan ee Israa'iil ee kala qaybinta dalka, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kalena, iyadoo magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin wafuuddii ugu badnayd iyo sidoo kale ciidamadii ugu badnaa, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay xaqiijisay inay saldhig weyn ka samaysanayso magaalada Laascaanood. Saldhigan ayaa waxau noqon doonaa mid ka mid a saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, waxaana uu noqon doonaa taliska 36aad ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Taliskan laga furayo magaalada Laascaanood waxay wararka xaqiijiyeen inuu furayo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markii uu taga halkaasi Laascaanood. Ujeeddada ayaa waxay tahay in dowladda Soomaaliya ay doonayso inay isku ballaariso waqooyiga Soomaaliya, maadaama halkaasi xiisado ay ka soo kordheen, ayadoo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamiga ah. Xogta waxay intaasi ku daraysaa in dowladda federaalk Soomaaliya ay halkaasi geynayso amaba saldhiggaasi ay geyn doonto ilaa iyo 1000 askari, kuwaasoo ka tirsan militariga Soomaaliya. Waxay doonaysaa dowladda Soomaaliya in halkaasi ay noqoto meel ay si weyn awood ugu yeelato, islamarkaasina ay ugala socoto dhaqdhaqaaqa waqooyi galbeed Soomaaliya oo ayada markaasi Israa'iil u gacan gashay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ay suuragal tahay inuu tago halkaasi, islamarkaana uu booqdo ama uu soo indheindheeyo taliskaasi oo yeelan doono hoggaan cusub.
Oo markaasi u badnaan doona dadka deegaanka. Magaalada Laascaanood waxaa hadda ku sugan taliyaha booliiska iyo sidoo kale wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka. Saacadihii lasoo dhaafay magaalada Laascaanood waxaa soo gaaray ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan kuwa Puntland, gaar ahaan kuwa sida gaarkaa u tababaran ee la yidhahdo BSF. Waa ciidamo aanan si toosa uga amar qaadanin Siciid Deniga hogaamiye Puntland, waxaana ay aad markaasi uga amar qaataan taliyaha booliiska Soomaaliya Asadiyaano, oo markii horeba ciidamadaas isaga ka tirsanaa madaxna u ahaa. Ciidamadan ayaa waxay qayb ka yihiin sugitaanka ammaanka magaalada Laascaanood oo ay gaarayaan wafuud sarsare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, sida madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale halkaasi waxaa ka dhacaya shirarka golaha wasiirada ee toddobaadkan. Dhinaca kalena, Turkiga ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxauu dalka soo geliyey ilaa iyo dhowr diyaaradood oo ah kuwa militariga ee xamuulka ee qaada ee aadka u waaweyn, kuwaasoo qaada shixnadaha waaweyn ee hubka. Waxaa la soo geliyey labadii maalmood ee ugu dambeysay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, hubkii ugu badnaa ee ebed ee Turkiga oo hal mar keeno Soomaaliya. Hubkan ayaa waxaa la doonayaa in la geeyo deegaanada waqooyiga, halkaas oo ay xiisad colaadeed ka taagan tahay, islamarkaana la geynayo ciidamo ku dhow 10,000 oo askari, sida warbixinna ay sheegayaan. Turkiga iyo Sacuudiga ayaa waxay iska kaashanayaan qorshe ay iskaga kaashanayaan dhinaca dhaqaalaha iyo teknolojiyadda hubka, maadaama labadaasi dowladood midna uu dhaqaalahayo halka kalena uu dhinaca iyo ciidamada iyo sidoo kale qalabka iyo hubka uu aad ugu sarreeyo. Arrintan ayaa dhibaato xoogan waxay ku noqonaysaa Somaliland iyo aqoonsigeeda, iyo in halkaasi ay ka dhacaan isdoodooyin marka dambena sababi kara gacanka hadal. Xogo la helay ayaa waxay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay ka dalbatay dowladda federaalk ee Soomaaliya inay wadahadal toosa markaasi ay ka furto arrinta u dhexeysa khilaafka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kaas oo hadda haatan maraya meel aad u adag, islamarkaana gaaray heer dowladda federaalk Soomaaliya ay xiriirka u jirta Imaaraadka Carabta. Xogaha la helay ayaa waxay sheegayaan in safarkii magaalada Muqdisho uu ku yimiday taliyaha sirdoonka Itoobiya, arrimaha ugu waaweyn ee laga hadlay ay ka mid ahaayeen in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed uu ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Itoobiya ay qaadato door dhexdhexaadin ah oo ay ka dhex samayso dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta oo hadda khilaafkooda oo meeshii ugu xumaay uu marayo. Waxaa la tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrintaasi uu aqbalay, balse uu shuruudo adag ku xiray. Wararku waxay tilmaamayaan in Itoobiya ay doonayso inay markaas isku daydo inay arrintani saameyn xoogan ku yeelato oo ay ka shaqeyso sidii dhinacyadaasi u heshiisiin lahayd. Imaaraadka iyo Itoobiya xiriir wanaagsan oo aad u sarreeya ayaa ka dhexeeya, waxaana Itoobiya ay doonaysaa inaysan lumin siyaasaddii iyo saameyntii Imaaraadka Carabta uu ku lahaa Geeska Afrika iyo Soomaaliya, taas beddelkeedana ay ka shaqeyso sidii arrintaasi kor loogu qaadi lahaa. Xogahan oo qaarkood ay bannaanka u soo baxeen ayaa waxaa la filayaa in kuwa kale ee dhimanna ay bannaanka si rasmi u imaan doonaan maalmaha iyo sidoo kale isbuucyada fooda nagu soo hayo. Ugu dambeyntiina, shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabta, islamarkaasina maamusho dekedaha Berbera, Boosaaso ilaa iyo Kismaayo, ayaa waxa ay ka hortimid islamarkaasina ay diiday go'aankii dowladda Soomaaliya ay ku dalbanaysay in Imaaraadka uu iskaga baxo dekedahaasi. DP World ayaa shaacisay inay sii wadi doonto howlaheeda ayna kasii shaqayn doonto dekedaha Berbera ee markaasi waa dekeda Berbera, ayadoo markaasi tilmaantay inaynan saameyn doonin xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka. Bayaan ka soo baxay shirkadda oo yimiday kadib markii dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhawaaqday inay baabi'isay heshiisyadii hore ula gashay iskutagga Imaaraadka Carabta, ayaa waxaa DP World ay tilmaantay in arrintaasi aysan ayada qusayn. Waxay yidhaahdeen madaxda u hadashay DP World waxay diiradda saaraysaa siday uga sii shaqayn lahayd dekadda Berbera, ayadoo fududaynaysa ganacsiga Somaliland iyo gobolka Geeska Afrika. Jawaabta shirkadda DP World ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay doonayso in go'aamadii ay soo saartay ficil ahaan ay markaasi u dhaqangalaan. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka subaxnimo. Like saar muuqaalka, share garee. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Aad baad u mahadsantihiin.